Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gooryaanku waxa uu ka mid yahay cilladaha ku dhaca caloosha. Gooryaanka laftiisuna wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Haddaba nooc kastoo uu yahayba, haddii aad xaqiijiso inaad leedahay nooc ka mida gooryaanka, inkastoo haddii aad qaadato dawada gooryaanka aad kaga dawoobayso, haddana gooryaanka mushkuladiisu waxa weeye muddo kadibba dib ayuu ugu soo noqdaa qofka. Haddaba haddii aad marar kala duwan isku aragtay gooryaanka, si aad si kama dambaysa isaga daweyso, waxaad samaysaa qaabkan. Waxaad soo qaadataa caleenta geedka nacnaac, kadibna waxaad soo qaadaa biyo kulul, kadibna waxaad isku dartaa caleentii geedka nacnaaca iyo biyihii kululaa. Kadibna 20 daqiiqo kadib intaad biyaha ka miirto caleenta, kadibna aad qaboojiso, waxaad cabtaa biyihii aad ka miirtay caleenta geedka nacnaac. Waxaanad cabtaa koobkaas in leeg. Waxaad cabtaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxaanad wadaysaa muddo 30 cisho ah oo xidhiidha. Waxaanad cabbi kartaa cuntada ka hor ama kadibba. 30 cisho kadibna dib uma arki doontid soo noqnoqoshadii gooryaanka, insha Allah. Waxaanu leeyahay geedka nacnaac maadooyin gebi ahaanba ka sifeeya caloosha noocyada kala duwan ee gooryaanka.
Waxa kalood isticmaali kartaa iniinyaha ama midhaha yaryar ee cambababayga.
Isagoo cambababaygu ka mid ah khudaarta aynu aadka u isticmaalno, haddana waxaa jira midhaha cambababayga ama iniinyaha dhexda ugu jira cambababayga ayaa iyaguna ah shay kale oo cajiiba, dadka qaarkoodna oo ah dawada keliya ay isticmaalaan. Waxaa ku jira midhaha cambababayga faytamiino aad u badan. Inkastoo midhahani ay yihiin midho aad u qadhaadh, haddana waa midho waxtarkoodu aad u badan yahay. Waxaa ka mid ah waxtarka midhahan, waxay dawo ka yihiin qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca beerka, gaar ahaan xanuunka la yidhaahdo cagaarshowga. Waxaana lagula taliyaa dadka midhahan ku daweynaya xanuunkaas in wax yar oo ka mid a midhahan oo shiidan iyo wax yar oo ka mid a biyaha laga tuujiyo liin dhanaanta inay isku daraan, kadibna cunaan hal malqaacad maalin kasta muddo bila. Dhinaca kalena midhahan waxaa lagu sheegay midhaha ugu fiican ee jidhka ka saara sunta iyo cayayaanka ku dhasha caloosha, sida gaardalaambiyada iyo wixii la mid a. Waana in malqaacad yaroo midhahana oo aad shiiday kadibna aad ku darto wax yaroo malaba aad cunto maalin kasta hal malqaacad muddo 7 cishaa. Waxaa kaloo midhahani dawo ka yihiin bakteeriyada ka dhalata qaniinyada kaneecada, iyagoo jidhkana dawo uga ah noocyada kala duwan ee infekshanka. Waxaanay ka hortagaan xanuunada ku dhaca lafaha, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan. Ugu dambayntiina dumarka uurka leh waxaa lagula taliyaa inaanay isticmaalin midhahan.